Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo xiliyadan oo kale aad ka daawad baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobada waaweyn ee barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah caqabad cusub oo soo wajahday dib u socoshada doorashada dalka. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa markii ugu horeysay xaqiijiyey arrintaasi. Maxay tahay caqabadaasi? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Midowda Musharaxiinta kulan deg deg ah ayay ka yeelanayaan qorshe cusub oo doorashada uu kusoo kordhiyey Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa Cabdicasiis Lafta Gareen awood mu u yeelan doonaa in xabsi uu ku guro dhammaan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ee doorashooyinka aqalka hoose ka qaybgeli doona? Itoobiyana xaalad xun ayay mar kale lagu hala gashay, iyadoo laga soo warinayo arrintii ugu badnayd ee murugo abuurta oo ka dhacday gudaha dalkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Doorashooyinka aqalka sare ayaa inta badan maamul goboleedyada dalka ka qabsoomay. Xubno ka mid ah ayaa la doortay, weli kuwa kale ayaa harsan, laakiin ilaa iyo iminka maamulka Hirshabelle ayaa ah maamulka ilaa iyo iminka wax tallaabaha aan u qaadin qabashada doorashada, inkastoo guddigii qabanqaabada doorashada la magacaabay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey dhaqaalaha ku baxaya doorashada dadban ee Soomaaliya iyo qoondada laga sugayo beesha caalamka oo caqabad ay ka taagan tahay. Roble ayaa sheegay in dhaqaalaha ku baxaya doorashada dadban ee Soomaaliya ay gaarayso 26 milyan oo dollar, taas oo inteeda badan laga sugayo beesha caalamka. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey in weli lacagtaas aysan soo wadagelin gacanta dowladda Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in beesha caalamka laga helay dhaqaalihii ugu horeeyey oo keliya. Sida uu Rooble sheegay, dhaqaalahaasi waxaa laga helayaa beesha caalamka, in ka mid ahna gacanta ayaaba lagu hayaa. 7.2 milyan oo dollar oo keliya ayay saxiixeen xafiiska ra-iisul wasaaraha oo gacanta usoo galay. Lacagta ay beesha caalamka bixiso maahine, inta kale ayaa la qoondeeyey in laga qaado musharaxiinta u taagan xilalka aqalka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana musharaxii u tartamaya xilka aqalka sare laga rabaa inuu bixiyo lacag gaaraysa 20,000 oo dollarka Maraykanka ah, oo halka haweenka laga rabo 10,000 oo dollar. Sidoo kale musharaxiinta aqalka hoose ayaa laga rabaa 10,000 oo dollar, halka haweenka laga rabo 5,000 oo keliya. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in Muqdisho ay isugu yimaadaan kulan wadatashi ah madaxda maamul goboleedyada iyo weliba marka la eego ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo laga wada arrinsan doono xaaladda la xiriirta sidii doorashooyinka loo sii wadi lahaa, dhaqaalaha maqan loo heli lahaa, beesha caalamkana loogu qancin lahaa in ay ka go'an tahay hoggaanka Soomaalida qabashada doorasho loo wada dhan yahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay ka go'an tahay in doorashada wakhtiga loo ballamay aysan dib uga dhicin, tiigsigiisa ugu weynna ay tahay ka dhabaynta arrimaha doorashooyinka. Musharaxiinta ayaa kulan deg deg ah waxay ka yeelanayaan arrin cusub oo uu kusoo kordhiyey doorashada madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa la filayaa in kulan deg dega ay isugu yimaadaan maalinimada berita ah, kadib markii ay ka war heleen qabyo qoraalka hindise habraac xulidda ergooyinka doorashada oo la filayo dhowaan in lasoo saaro. Sida ku cad qabyo qoraalka hindisahan oo ay arkeen warbaahinta, wuxuu awood badan siinayaa madaxda dowlad goboleedyada, taas oo keeni karta in ay ku soo saartaan xildhibaanada iyagu ay doonayaan, meeshan ay kaga saaraan xildhibaano badan oo ah kuwa caan ah oo hadda kuraasta ku fadhiya. Midowda Musharaxiinta ayaa ka cabsi qaba in hindisahan uu sahlo in doorashada xildhibaanada golaha shacabka loo musuq maasuqo si la mid ah tan aqalka sare, oo madaxda maamul goboleedyada cidda ay doonaan ay kusoo saaranayaan. Sida muuqata, musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada oo markii hore isbahaysi ahaa ayaa hadda ku kala tegaya dano iyo damac siyaasadeed, waxayna noqon doontaa markii ugu horreysay oo ay isqabtaan saamileyda siyaasadeed ee ku midoobay Madasha Badbaado Qaran horaan. Dhinaca kale, guddiga doorashada heer federaal ayaa qoraal kooban oo uu Facebook soo dhigay ku yidhi: "Dhammaan daneeyayaasha siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa inaysan jirin wax habraac doorasho golaha shacabka ah oo uu baahiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal."
Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in hindisahan uu yahay qabyo qoraal oo aanu weli guddiga ka soo bixin xaggooda, taasi oo micnaheedu yahay in guddiga ay beeniyeen keliya inuusan iyagu ka soo bixin, balse aysan beenin jeeritaanka qabyo qoraalkan oo ah mid halis badan abuuri kara. Haddaba, maxaad kala socotaa qabyo qoraalkan ku kalifaya Golaha Midowga Musharaxiinta in si deg deg ah ay isugu yimaadaan maalinimada berita ah? Ee ergada doorashada ee ka kooban 101-da ergo ee ka codeynaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya waxaa soo xulaya duubabka nabadoonada ka diiwaan gashan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga, waxaana hubinaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale, ergada Banaadirga iyo Somaliland ee ka codeynaya Muqdisho waxaa soo xulaya duubabka nabadoonada iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga ee laysla ogol yahay, waxaana dabagelaya oo korjoogteynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Liiska ergada kursi kasta waa in ugu yaraan ay ku jiraan 31 haween ah. Ca xubnaha bulshada rayidka ee ka qayb qaadanaya xulista ergada waxay ka kala imaanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida haweenka, dhalinyarada 18 jir ilaa iyo 35 jir waa inay u dhexeeyaan. Dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa qayb ka ah, culimmada, ganacsatada iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda jufada ama jufooyinka kursiga wadaaga. Da xubin kasta oo ka mid ah xubnaha xulitaanka ergada kama tirsanaan karto guddiga xulista ee ergada kursi kale, marka laga reebo jufooyinka wadaaga ergada. E xubin ka tirsan xubnaha xulitaanka ergada ma noqon karo ergo ama musharax doorashada u tartamaya. Fa xubnaha xulitaanka ergada waxay soo xulayaan ergada doorashada si wadar ogol ah, si waafaqsan habka awood qaybsiga beesha. Ga kooramka codbixinta ergada wuxuu ansax noqonayaa marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel. Ha si loo hubiyo hufnaanta amni iyo sugnaanta ergada, liiska ergada ee kursi kasta waxaa la hubinayaa guddi hoosaadka amniga iyo arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si looga hortago faragelinta argagixisada, iyagoo ka hubinaya hay-adaha dembi baarista iyo xasilooni darrida amni ee doorashada. Sidoo kale, kuraasta Somaliland iyo Banaadiriga waxaa hubinaya hay-adaha amniga, waxaana korjoogteynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhammaan qodobadan waxay awood siinayaan madaxda maamul goboleedyada, iyadoo madaxweyne Farmaajo madaxda saaxiibada la ah ay u suuragelin karaan ka dhabaynta arrinta la xiriirta inay usoo gacangeliyaan xildhibaanada golaha shacabka intooda badan, islamarkaana madaxweyne Farmaajo sidaa uu ku noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya 4ta sano ee soo socota hogaamin doona. Haddaba, iyadoo xaalka halkaa uu marayo, waxaa isha si gaar ahaaneed loogu hayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo la warinayo in xabsi uu ka sameeyey garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, xabsigaas oo qorshuhu uu yahay, sida dad badan ay sheegeen, in lagu xiro dhammaan dadka mucaaradka ah ee isku dayaya inay arbushaan doorashooyinka. Hadal dhowaan uu jeediyey Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu si toosa ugu sheegay inuu aad iyo aad ula yaabay dad soo gatay qoryo kala duwan sida BKM AK-47, qaarkood ay yihiin musharaxiin, wuxuuna tilmaamay inuu la yaaban yahay laba AK-47 ama laba dabajeex ciddii soo gadataa in ay doonayso in ay arbushaad ku samayso nabadgelyada. Waxaana sidoo kale su-aal uu ka keenay, ma dowlad goboleedka Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed ama Galmudug ama dowlad goboleed kale ayuu qofka kula dagaalamayaa laba qori, mise wuxuu ku dilayaa dhammaan ergada 101-da ah ee codadka dhiibanaya? Wuxuuna tilmaamay in gacan bir ah lagu qaban doono dhammaan kuwa ka shaqaynaya in arbushaad iyo qalalaaso ay sameeyaan, iminkana diyaargarow hub ku jira. Haddaba, waxaa su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, xubno mucaarad ka taageersan haddii ay ka degaan magaalada Baydhabo oo ay doonayaan in doorashooyinka ay ka qayb galaan, ma waxay ka dhigan tahay in xabsiga uu dhigi doono Cabdicasiis Lafta Gareen oo si ka duwan sida maamulada kale ay u dhaqmayaan ula dhaqmaya mucaaradka?
Lafta Gareen shan xubnood oo uu soo saaray dhammaantood waxa ay ahaayeen kuwa muxaafid ah. Qaarkood saaxada siyaasadda waa ay ku cusbaayeen, kuwana horey ayay ugu jireen siyaasadda. Wuxuu ka reebay xildhibaano mucaarad ah oo aqalka sare ka tirsanaa oo 4tii sano ee ugu dambeysay laf dhuun gashay ku noqday madaxweyne Farmaajo, sida Senator Elias oo ka mid ahaa senataradii sida weyn uga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo, xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif uu hogaamiyana ku jiray. Itoobiyana haddii aynu eegno, xaalad culus ayaa markale laga soo warinayaa dalkaasi, iyadoo falal ka baxsan bini'aadanimada deegaanada qaar ay ka dhaceen. Ciidamada Etoobiya iyo xulafadooda qaybta ka ahaa dagaalkii gobolka Tigrey ayaa waxaa soo baxaysay inay ku kaceen kufsi wadareed loo geystay haween badan, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolkaasi. Sida ay shaacisay hay-adda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha Amnesty International, kufsiga ay ciidamada kula kaceen haweenka gobolka Tigrey ayaa ahaa xeelad cusub oo ka ahayd istaraatiijiyad lagu argagaxgelinayo laguna bahdilayo dhibanayaasha iyo qoomiyadooda. Amnesty waxay sheegtay inay caddeymo waaweyn u hayso arrintaas, kuwaasi oo muujinaya in xadgudubyada galmada ay joogto ahaayeen tan iyo maalmihii ugu horreeyey ee uu dagaalka bilowday. Sida ay u baahsanaayeen falalka waxay muujinaysaa in madaxda militariga ay ka warqabeen waxa dhacayay, dhagahana ay ka furaysanayeen madaxda sare ee Etoobiya iyo Eritrea. Qaabka ay xogta isku midka ah u bixinayaan dadka loo geystay tacadiyada galmada waxay muujinaysaa in xadgudubyada ay qayb ka ahaayeen istaraatiijiyad lagu argagaxgelinayay laguna bahdilayay dhibanayaasha iyo qowmiyadahooda labadaba, ayaa lagu yidhi warbixinta. Tani waxa ay sii kordhinaysaa culayska siyaasadeed ee uu la kulmayo Abiy Axmed, iyadoo kooxda Tigree ay ku hanjabeen in ilaa iyo Addis Ababa ay gacanta ku dhigi doonaan. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, fi amaanillah.
Keliya waxaan rabaa inaan isxasuusinno oo aan iskula dardaaranno. Waxaan joognaa waddanka dariskeenna ahaa ee Kenya oo si wanaagsan idiin soo dhoweeyey oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee Geeska Afrika. Ixtiraam ayaa laydinku leeyahay. Dalkan u ilaaliya sida dalkiinoo kale, uga shaqaysta sida dalkiinoo kale. Laakiin aniga waxaan jeclahay inaa iisoo duceysaan oo dalka aan doorasho xor iyo xalaala geliyo. Taas ayaa dhammaanteen muhiim noo ah, inaan wada aragno dalkeennoo xasiloon. Saa u jeedaan, safaaraddan aniga horaan u imid iyadoo burbursan oo jajaban 2 sano, 3 sano ka hor, 3 sano ka hor saan qiyaasa ayaan imid. Ma malaysan kartid foolxumada iyo aragxumada ay lahayd waagaas, laakiin maanta alxamdulilaah, dad mas-uuliyiin ah oo wax weyn ka qabtay dhulkan weynna ee dowladda Soomaaliyeed asaliyan ee iyada leedahay, sida uu sheegayna la dhacay, kadibna dib loo soo celiyey.
Maanta gacanteenna ayay ku jirtaa, alxamdulilaah. Ilaahay inuuna tuso nimcadeenna. Haddaan annaga dadaalin oo annaga aan walaalo aan wada noqonno, garbaha insaarno, wixiina lama dhacayo. Marka aan u soo jeedsanno waxa aan leenahay si aan loo dhicin. Haddii kale balaayo iyo balaayaa dhacayso, hadhowna gadaalaan ka qaylinayna. Waad ogtiin waxa ilaa hadda dhibkana haysto. Marka dib iguma noqonayay, insha Allah. Safaaraddan mas-uul ayay idinka tahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya. Waa inaad ku tashataan, waa inaad garab istaagtaan. Iyadana iyo annaga dowladda Soomaaliya ahaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno xuquuqdiinna, amnigiinna iyo dhaqaalihiinnaba. Mas-uuliyaddaa naga saaran oo ay ugu horreyso safaaradda. Hadday ka culusaatana ay annaga noo soo gudbinayso saan wax uga qabanno. Saa darteed wada shaqayn waa muhiim, kalsooni waa muhiim. Ilaashta safaaraddiina iyo dalkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.